Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiibada Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaan, xilli wanaagsan. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta mawduucani wuxuu ku saabsan yahay dulmiga iyo gefka lagula kacay Sacdiyo Bajaaj, oo ah gabar yar oo ku xamaalanaysay bajaaj, islamarkaana 74 maalmood u xorreeyey kooxda Xasan Maxamed Calis. Insha Allahu tacaala barnaamijkaasaan isu taagi doonaa, cadaalad baan gabadhaas u raadin doonaa. Adinkana waxaan ka codsan muuqaalka like saartaan, siina qaybisan. Waayahay, Sacdiya Macalin Cali, Sacdiya Bajaaj, oo shalay ka soo hor muuqatay maxkamadda gobolka Banaadir, maanta waxaa lagu xukumay xarig sharci darro ah oo 3 sano ah. Sacdiyo waxaa si shakhsiya u haysta ninka sheegta madaxweynaha Soomaaliya wakhtigiisuna dhammaaday ee Xasan Maxamuud Calasow. Waxyaabaha lagu haysto waxaa ugu waaweyn: "Mudane madaxweyne, gabadhaada Jihaan Xasan Sheikh ayaan ku xuquuq ahay," say u tiri baa lagu haystaa. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, gabadhaas kayskeeda waxaa markii hore gacanta ku hayay garsoore kale oo la rabay in muxuu ahayti uu ama xukumo ama sii daayo, laakiin galkeeda markuu fiiriyey garsoorihii kale wuxuu ogaaday gabadhaa miskiinta ah in la dulmiyey oo ay khalad ku xidhantahay. Wuu fekeray, hadduu sii daayo gabadha waxaa haysta madaxweynihii dalka oo isaga problem baa uga imaanaya, hadduu xukumana waxaa weeye wuxuu la mid noqonayaa madaxweynihii mooryaanka ahaa ee gabadha soo xirtay. Sidaas daraaddeed wuxuu iska casilay galkeeda. Wuxuu yidhi: "Diyaar uma ihi inaan qaado kayska Sacdiye Macallin Cali." Daabaan oo ah gacanta Xasan Sheekh wax ku dilo, ahna guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, ayaa si shaksiya galkii ula wareegay si gabadhaas miskiintaa loo biyo raaciyo. Shalay maxkamadda markii la soo hor istaajiyey, waxyaabaha la weydiinayay lalab baa ku qabanaysa. Ma tiri niman Abgaalaho maga keliya ahaa maaragtay gobol ka shaqeeya ma hebla jooga? Ma tiri? Oo hadday tiri madambiba Abgaal miyaa wax kasta qaada? Mursada wuxuu leeyahay hal muxuu ahaytay safiir buu leeyahay, Muduloodna wuxuu leeyahay 11 safiir. Daabaanuma cadaaladba? Hadda anigaa sheegay, ma dembi baan ku jira? Dowladdu miyaysa 4.5 ku dhisnay? Beelihii Soomaaliyeed oo dhan mid hal safiir haysta iyo mid loo diiday bay noqdeen. Adinkuna 11 safiir baad qaadateen. Ilaahan kugu dhaarshee, intaas qofkii yidhi ma Ilaahayba wax u dhibay? Haddana waxaa la yidhi: "Shaqadaadu maxay tahay?" "Bajaajley baan dhahay." "Laysin ma leedahay?" "Maya, laysin ma haysto." Dambi inay tahay waleema og nimankaan mugaad dhehaysay maaragtay niman oo Abgaalamaha ka shaqeeya walle maaragtay kama wadin cadaalad raadimay. Cadaalad adigu waxaad isaga bilaabi weyse. Waxay tiri: "Waaba awoodi waaye." Waa run, laysinku waa lacag. Bajaaj kilo ah oo maalintii laga rabo muxuu ahay $10 bay wadatay. Kaas hadday wadatay marka 15 hadday maanta shaqayso oy 10 ninkii lahaa siiso, shan baa u soo haraysa. Ayadii cunugeeda yar ma deeqda? Ma isweydiisa duruufteeda? Midda kale, qof laysin la'aan ah oo magaalada Muqdisho gaari ku dhex wada ma iyada keliyahay? Waxaa weeye dembi baa inta loo waayaa wax loo baarbaarayay. Waxaa Ilaahay mahaddiis ah oo maaragtay maanta aan Ilaahay uga mahad celinayaa in uu ifahamsiiyey Daabaan. Hadda ka hor berigii muxuu ahaytay katarabiilku socotay ayaa katarabiilka Xasan Maxamed Calis uu isoo gaaray. Hadda anigu nin shidda yar maahiye, sidaan u socday madaxtooyadan dalaqi Xasan laftirkiisaan la warramay oo yidhi: "Katarabiilka aad la qananax leedahay adeer hadaad iga joojisa ka warran." Wuxuu igu yidhi: "Maxkamad dalba dacwo haddaad qabto." Markaasaa waxaan ku yidhi: "Cadaaladda aan adiga kaa waayey miyaan Daabaanoo gacanta aad wax ku dishaa u doontaa? Ma doqon baad imoodta?" "Maya, maxkamaddaa tege, waxay ku siisan dan leedahay." Waryaa, waxaan yidhi, waxaasu caqli maaha. Daabaanna aanu waxba doono maayee. Saalax Daabaan adaa meesha geystay, dadkaadna ku dishaa, dhulkaad ku boobtaa, waan ku ogahaye, adigu inaad iga garbaxa diyaar ma u tahay? Waa jeejeestay, waa ka tegaan. Waxaan idhi haddaan Daabaan u tago ee idhi aniga Xashiq noo garqaad habii soo xukumo. Waxaa weeye marka ummadda Soomaaliyed waxaan rabaa inaan u sheego, Daabaan ninka la yidhaahdo wuxuu Xasan uga shaqaynayey 4-tii sanoo lasoo dhaafay dhulboobka, dadkuu u dhacayay.
Haddana dhulkii markuu soo dhammaado wuxuu u soo jeestay inuu dadka u xirxiro. Gabadhaasu dembi ma leh, waa miskiin, waa lagu xadgudbay. Sababta muxuu ahaytoy maanta yacni xariggaas intaas la eg qoorta loogu geliyana waxaa weeye isha weer ku quusaa laga wadaa, oo waxaa la doonayaa ummadda Soomaaliyeed qof hadasha in laga waayo. Xasanow, annagaa hadlayna, annagaa bannaanka taagan, annagaa kule waxaad tahay tuug, daabaanna waa tuug. Dalkana waxaa weeye cadaaladu kama jirto, maxkamad laysku hadlayn karaana ma jirto. Inaad musuq maasuq iyo eex ummadda la dhex taagan tahayna waxba ka been maaha. In cadaaladdarra jirto, inaan xelalka loo sinnayn, in gabadhaada iyo gabadha Soomaaliyeed ee muxuu ahaytay muwaadinadda ah aysan sinnaynna waa run. Waxaan leenahay free Sacdiya Macalin Cali, Sacdiya Bajaaj. Farriin gaara waxaanu dirayaa beesha 3 9 iyo guud ahaan Karanlahawi. Karanlow, waad u jeedaan dulmiga lagu sameeyey Sacdiya Macalin Cali. Annagana arrinkaas mas-uuliyad gaaraha naga saaran. Sababtuna waxay tahay Biimaal haddii la tunjilicsaday, horta maanta mid ogaada, Biimaal gabarh Karanlaa ha dhashay. Qofkii aan ogeyn ee Karanlaa maanta ha ogaado. Afarta wiile Karanle gabdhihii la dhashay mid ka miduhu waa Faadumo, waa tan dhashay Hiraab Daama Gorgaati, miduna waxay dhashay Biimaal. Taas maanta meel ku qorta. Sidoo kale beesha Daguuro oo Mursado ka mid ahna Biimaalkaa noo dhalay. Waxaa weeye marka maantaoo kale hooyadeeyay ahayd ba waa hiil. Gabadhaa aynu u hiilinno, aynu garab istaagno, kayskeeda ha la dabagalo, racfaan ha loo qaado. Waxaa weeye af iyo adin sidii lagu soo dayn karo iyo dhaqaalo intaba waa inaan laga hagran, oo 3 9 si gaara ayuu garab istaagto. Ummadda Soomaaliyeedna guud ahaanteed waxaan leeyahay cadaaladdii baa laydinka rabaa. Waa inaad gabadhaas u hadashaan. Waa la tunjilicsaday. Kuwa Hawiye ee Xamar jooga ee jidadka mara iyagoo leh "Xasan tuug", waxaa weeye 5 maalmood, 4 maalmood baa la hayaa, waa la sii daayaa. Sababtoo ah haddii la sii hayo waxbaa ka dhalanaya, way og yihiin. Laakiin gabadhan cid u dhaqaaqaysa ama cid kale u soo xiraysa inaysan jirin baa loogu tiigtay. Waxaan leeyahay Soomaali waa inay garab istaagtaa Sacdiyo Macalin Cali, Sacdiya Bajaaj. Sacdiyooy, adigana waxaan leeyahay gabar geesiyada ha tahay, muwaadinad Soomaaliyeed baa tahay. Waxaa weeye insha Allahu tacala xawataakada maanta joogtaa tahay, waad soo baxaysaa. Dulqaado, dulqaado, gabar dhiiran oo geesiyad ah baa tahay. Waxaa weeye nafta Ilaahay baa bixiya. Intay ku handadi kareen way ku handadeen, laakiin waxaa weeye wax ay kaa qaadayaan ma jirto. Insha Allahu tacaalana adiga ayaa ka sarrayn doona mustaqbalka kuwa dulmiga isku raacay. Beesha Abgaal Ismaan haddaan usoo jeesto, niman yahow, waa dabad u jeedaan. Tol dameere dhibanin baa usoo hoyaa la odhan jira. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qasayo waxaa weeye shaarkiina ayuu ku qasaya. Waa inaad ogaataan, waa inaad ka dhiidhisaan, waa inaad diiddaan ood dhahdaan ilaa waa ilaaba. Waxaa weeye Xasan tan kuguma raacsanin. Gabadhaasu waxaa weeye qof kastoo gabar dhalay waa inuu ka soo qaadaa gabadhiisii, qof kastoo gabaru la dhalatay waa inuu ka soo qaadaa walaashii, qof kastoo gabaru dhashay waa inuu ka soo qaadaa hooyadii. Ha loo hiiliyo, hala garab istaago. Iyadana waxaan leeyahay wax yar baa kuu haraya, iska dulqaada. Insha Allahu tacala bannaanka baa doontaa. Cadaaladdu ha waarto. Sacdiyo Bajaaj free. Barnaamijkayga intaas kusoo gabagabeynayaa. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.